Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa SNTV. Kusoo dhawaada barnaamijka Sahan oo maalin kasta marka laga reebo maalinta Jimcaha aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobaad ku daawan doontaana maanta waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta ku kulmay magaalada Jabuuti. Sidoo kale waxaad maqli doontaan ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ra-isul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar. Waxaad daawan doontaan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka wada hadlay mas-uuliyiinta. Wasiirka wasaaradda faafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliyana waxa uu bogaadiyey guulaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo hoyeen howlgallada maleeshiyaadka Shabaab ay ugu horeeyaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada ay wixii nagu soo koray aad daawan doontaan. Waxaa barnaamijka idinla socodsiin anigoo ah Maxamed Jubba Muliid Sabriin oo soo saaray. Kusoo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, waxaad toos nooga daawanaysaan shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Markana aan gudagalo barnaamijka Sahan qaybihii ugu horeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynayaashu waxa ay ku heshiiyeen in lasii dardargeliyo iskaashiga labada dal oo mid ku dhisan walaaltinimo iyo wax wada qabsi ah. Booqashadan ayaa salka ku haysa aragti wadaagga ku salaysan iskaashiga wadajirka, danwadaagga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Safarkan ayaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdi Canshuur Xasan iyo agaasimaha madaxtooyada mudane Nuur Diiriye Xirsi Fuursade. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa bogaadiyey guulaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo hoyeen howlgallada ay maleeshiyada Shabaab kula jiraan oo ay ugu horeeyaan gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, waxa uu ammaan, bogaadin iyo mahad ballaaran u jeedinayaa saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed SNA guulaha ay kasoo hoyeen howlgalladii ugu dambeeyey ka dhanka ahaa kooxaha argagixisada iyo casharada lama ilaawaanka ay u dhigeen, kuwaasoo iskugu jiray ka xoreynta argagixisada deegaanada ay ku miiran jireen Shabaabka ee ka tirsan Shabeellaha Hoose sida Bariire, Sabiid, Caanoole iyo degmada Awdhiigle oo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka ay howlgalla ka wadeen. Jebinta weeraradii rogaal celiska ahaa ee toddobaad gudihiis laba jeer lagu jebiyey laguna laayay argagixiso badan, adkeynta iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyey taasoo kor u qaaday kalsoonida shacabka ku qabaan ciidamada qalabka sida, soo celinta adeegyadii bulshada ee argagixisada burburisay sida waxbarashadii, masaajidadii, caafimaadkii, nalalkii, biyihii iyo gargaarkii bini'aadanimo. Dhammaan arrimaha kor ku xusan waxay caddeynayaan kartida iyo awoodda ciidamada SNA u leeyihiin inay ka adkaadaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay argagixisada siiyeen cashar cusub oo ay argagixisada ku ogaadeen inaanay qabsan karin saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, tiro kasta ay kusoo weeraraan sidii hore u dhacday dhowr jeer. Sidii muddo badanba dowladda Soomaaliya ay dalbanaysay, waxaan mar kale ku celinaynaa codsigeena ahaa in beesha caalamka siiso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya tababar iyo taageerada ay u baahan yihiin si ay Soomaaliya u nabadeeyaan uguna sifeeyaan kooxaha argagixisada, si sharciga Soomaaliya waa shacabka Soomaaliya, shucuubta dowladda dariska ah iyo kuwa caalamkaba ay ugu noolaadaan geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa dowladaha naga taageera amniga iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sida Maraykanka, Turkiga, UK, AU-da, African Union iyo kuwa kale. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Sahan oo toos idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaad daawateen qodobo dhowr oo iskugu jira madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku sugan Jabuuti kulana la qaatay madaxweynaha dhigiisa ee Jabuuti, iyo wasaaradda warfaafinta oo ka hadashay guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kasoo hoyeen ama dharbaaxyihii kululaa ay ku dhufteen kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo booqasho maanta ku yimid magaalada Muqdisho. Waatan Nasr Bashiir Cali.
Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Bin Jazim Al Thani iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka dekedaha, gaadiidka, isgaarsiinta ee wadanka Qatar ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa garoonka caalamiga ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wafdigan ka socday dowladda Qatar ee booqashada ku yimid muhiimka ah magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa wasiirka arrimaha dibadda Qatar ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi xafiiskiisa kulan kula yeeshay, ka oo looga hadlay adkeynta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dowladood iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ka fuliso Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa dowladda Qatar waxa ay shaacisay inay bilaabayso mashruuca dhismaha dekada Hobyo. Wasiirka dekedaha Soomaaliya, wasiirka dekedaha Qatar ayaa si wadajira maanta u shaaciyey in la bilaabayo dhismaha dekada Hobyo ee gobolka Mudug. Munaasabada oo lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha dibadda Qatar aan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka dekedaha wadanka Qatar oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uga mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran ee loogu sameeyey magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dekada Hobyo la dhisayo habka ugu casrisan ee dekad loo dhiso, lana bilaabayo maantana laga howlgalayo qorshaha dhismaha dekada si shacabka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan.
احنا سعداء جدا أن تكون موانئ قطر إحدى الموانئ ومن أهم الموانئ التي نستثمر فيها، وهي ميناء هوبيو. هذا الميناء إيمانا منا وكذلك دعم لاستقرار الصومال، وإيمانا منا بالمستقبل الزاهر لهذه الموانئ وموقعها الاستراتيجي. سعداء جدا أن تكون شراكة ثنائية بيننا كحكومتين، وإن شاء الله التكنولوجيا المستخدمة في هذه الموانئ راح تكون من أعلى التكنولوجيا المستخدمة في هذا المجال في العالم، وإن شاء الله يبدأ الاستثمار المباشر من الآن. سعداء جدا أن نكون متواجدين بإعلان هذا الاستثمار المهم للدولتين.
Wasiirka dekedaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac ayaa caddaysay in bilaabidda dhismaha dekada Hobyo ay muhiim u tahay shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo horumarka dhaqaalaha dalka.
Runtii sharaf weynay noo tahay maanta in aan marti gelinayno runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhiga ay la qaateen ra-iisul wasaaraha. Waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa howlihii hore u socday, mudane ra-iisul wasaare, oo bishii Julaay aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekadaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka, inay runtii ay arrin bilow wanaagsan ay tahay. Maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay howshaasi ay u hirgeliyaan ama ay u dhammaystiraan howlihii hore loo bilaabay, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda. Haddana waxaa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekada Hobyo oo runtii ahmiyad weyn inoo leh dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka soo jireenka aynu la wad leenahay dalka Qatar, taasoo runtii xiriirkaasi ay badin doonto dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada ama horumarinta bilicda wadanka ama horumarinta dhinaca shaqaalaha ama shaqo abuurka dalka, taasoo runtii ahmiyad weyn inoo leh.
Horaantii bishii Diseembar ee sanadkii 2018 ayaa dowladaha Soomaaliya Qatar waxay magaalada Dooxa ku kala seexdeen heshiisyo horumarineed oo ay ka mid tahay dhismaha dekada Hobyo, iyadoo intuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku sugnaa magaalada Dooxana uu kulan la yeeshay wasiirka dekedaha wadankaasi Qatar, isagoo xilligaas u ballan qaaday in dowladda Qatar ay sida ugu dhaqsiyaha badan bilaabayso mashruuca dekada Hobyo. Maanta ayayna dowladda Qatar shaacisay inay bilaabayso islamarkaana dadka Soomaalida u dhisayso dekad casri ah. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Sahan oo toos idinkaga imaanaya SNTV. Markana wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada dib u heshiisiinta ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug.
Mudane Maxamed Abuukar Islow oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay saraakiisha amniga si loo dardargeliyo howlaha ammaanka la xiriira ee deegaanada Galmudug.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamed ali wasaxbi wasalam. Marka hore galabta safar aan ku imid magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaan la kulmay ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, waxayna warbixin iga siiyeen amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb iyo howlgale ay ka sameeyeen meelo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb. Xaqiiqda waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan qeybahooda inay wadaan howlo lagu dardargelinayo amniga iyo degaanada Galmudug, sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Marka ciidamada qeybahooda kala duwan waa bogaadinayaa, waxaan leeyahay shaqo fiican ay haysiin, shaqadiina halkan kasii wada. Sidoo kale warbixin waxay igu siiyeen inay howlgal kusoo qabteen saddex dhagarqabayaal ah oo Al-Shabaab ah, saddexdaasna waxay kasoo qabteen Camaara. Marka shaqo fiicana ka socota. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan aan u sheego, waxaa bilaawdeen in ergada loogu talagala shirka dibheshiinta inay kasoo qayb galaan ay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb intooda badan. Ayadana waan bogaadinayaan. Mar dhow hadduu Ilaahi raha subxaana watacaala shirka dibheshiinta ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad in reer Galmudug ay tashadaan, ayna dhistaan maamul ay u dhan yihiin, ay kalsoon yihiin inay dhistaan aan u rajeyna hadduu Ilaah yiraahdo.
Sahan ayaa dowlad daawanaysaan. Markana kulan loogu duceynayay dadkii ku geeriyooday qaraxii bahalnimo ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa lagu tacsiyenayey ama loogu duceynayay mas-uuliyiintii ku geeriyooday iyo kuwii kale ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab iyo siihayaha xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ayaa munaasabada ka hadlay, iyagoo u rajeeyey dadkii ku shahiiday qaraxii bahalnimo ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir jannadii Firdowsi, islamarkaana sheegay in ay ogaan doonaan qoysaskii ay ka tageen.
Munaasabadda maanta, mudane guddoomiye, aan u golo joogno waxay tahay in aan marka hore aan u mahad celinno markaan aragnay habmaamuuska, markaan aragnay sida madaxdeenna qaranka ay noogu soo gurmadeen markay dhibaatada ay nagu dhacday. Waxaad dareemi kartaa in qofka markuu xanuun ku dhaco in la booqdo waa waajib, in loo tago waa waajib. Qofkaas wuxuu dareemi karaa wax badan. Waxaan aaminsanahay marka maalintii dhibaatada markay nagu dhacday gurmadkii aan kala harka lahayn ee isla markiiba madaxda qaranka ay ku baaqeen, oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Prime Ministerka dalka Xasan Cali Khayre, oo runtii go'aamiyey deg deg in ay u helaan maaragtay madaxweynihii amarka markuu dhiibay in dhaawaceenna dhakhtarka isla markiiba in la geeyo. Waxaan u mahad celinaynaa dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer oo runtii gurmad iyo kuwa gobolka Banaadir, caasimadda, meel walba oo dhaawaceenna la geeyey. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib waxaa la gaaray go'aan ah in gurmad loo sameeyo. Madaxda qaranka waxay noo soo fariisiiyeen diyaarad in la qaado duqii magaalada Muqdisho. Markii aan weynay xubno aad noogu qiimo badnaa, markaan weynay Sabriye, markaan weynay Cabdidaahir oo ahaa la taliyaal sare, waxaan weynay agaasimayaal aad noogu qiimo badan, waxaan weynay Cabdulaahi Dheere, waxaan weynay Xalane, waxaan weynay Caaqil Yare, waxaan weynay Injineer Shuuriye, waxaan weynay guddoomiyihii degmada Cabdicasiis, guddoomiyihii degmada Shangaani, waxaan weynay guddoomiyihii degmada Waaberi. Kadibna waxaa geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho. Waxay ahayd maalin aan isleeyahay qof walba oo naga mid ah waxaa isku dhacay qalbigeenna iyo beerkeenna, laakiin cadowgu weli ma oga kan wax dila Allah inuu yahay, kan wax kulmiyo Ilaahay inuu yahay, kan wax qaadana Ilaahay inuu yahay. Waxaan nahay Islaam, waxaa nagu dhacay xanuun aad u weyn, laakiin ma u joojin doono mana u jixinjixi doono. Sababta, mudana guddoomiyaan, maanta isugu nimid waxay tahay inaan u mahad celinno intii markii dhibkaas xanuunka weyn leh uu nagu dhacay Dadku waxay noqonayaan qof kula taagnaada, qofku garab istaaga, qofku soo booqda, qof meel fog jira laakiin inaad bogsato jecel, iyo mid habeen iyo maalin aan kaa tegaynin, mid kuu dhow oo aad is leedahay waxaad tihiin ehel ama shaqo wadaag ayaa laga yaabaa inaanayba kulayl ku haynin. Waa sababta maanta aan u nimid halkan. Guddoomiye, boorkan halkaan hortaada yaalla waxaa ku qoran waa munaasabad mahadcelin iyo duco ah oo ay haweenka gobolka Banaadir aan ugu talagalnay madaxda qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir habmaamuuskii ay u sameeyeen guddoomiyaheenii gobolka, injineerkii qiimaha badnaa, jeclaa magaaladan inay la tartanto caasimadaha adduunka, isku dayay wax badan inuu u raadiyo magaaladan saaxiibo ay la jaan qaado, u raadiyey inaan helno wax badan inna laga caawiyo. Aan ku xasuusanayno waddooyin badan, abaabul badan, isku xir badan. Kadib markii hab maamuuskaas loo sameeyey, maxaa xigay? Marka waxaa xigay maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaheenna Ibraahim oo ah maaragta mahadalle. Guddoomiye Ibraahim dhexda ayuu xirtay isagoo garbihiisa ay go'een, ayadooy adag tahay inuu istaagi karo, ayadooy adag tahay inuu qaato waxa dhacay, ayuu wuxuu sameeyey keliya adayg, dadnimo iyo damiir wanaagsan, qalbi walaalnimo oo aan ku xasuusan doono. Mudane guddoomiye, waa mahadcelin madaxda qaranka iyo go'aanadaadii adkaa ka warqab. Waxaan aaminsanahay marka in guddoomiyaha aad dareemi kartaan saaxiibkii saacada ka hor aa wada joogtaan markaad weysaan iyo dadka shaqo wadaagga aad haydeen oo aan leenahay way naga shahiideen. Guddoomiye, tusaalahaagii wanaagsanaa isla markii abaabulkii uu ku dhawaaqay prime ministerka xukuumaddii, waxaan u mahad celinaynaa wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah xildhibaan qaran, oo ah qof aad u qiimo badan, oo dhaawacii guddoomiyaha raacday lana joogtay wax badan ilamaa ay ka soo ogaato sida uu dabiibka iyo xaaladiisa uu yahay. Ma iloobayno guddoomiyihii guddiga loo magacaabay, wasiirkii canshuur, asagana ma hilmaami doono. Waxaa nugu weyn oo qalbigeenna ka goynin generaalkeenna Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir, Bashiir Goobe, oo ahaa saaxiib walaal wakhti dheer ay wada shaqaynayeen. Wuxuu ahaa mid aan naga tegin, nala taagan. Sidoo kale taliyaha Bashiir Americo oo ah taliyaha ciidamada booliska, asagana ma iloobi doono kaalintii uu ka qaatay ilamaa uu dhaho qabriga guddoomiyaha lagama dhigaayo meel kale, waxaa lagu duugayaa meel aan ka daawan karno, uga ducayn karno, ee lagu duugo iskool bulisiya. Way adag tahay, meelo badanaa lagu duugi karay, laakiin la iloobi maayo. Maalin walba madaxdaa booqanaysa, eheladiisaa u tegaysa, annagaa u tegayna. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka in madaxda gobolka Banaadir ay yihiin madax isku xiran, isjecel, wanaag badan ka shaqaynaya ayaa sababtay, anigoo ku hadlayo codka haweenka gobolka Banaadir, gabdhaha caasimadda ku dhaqan, inta maqan iyo inta joogta, guddoomiyayaasha noo yimid ee nala jooga ee nala wadaagaya xanuunka, kuwa noo imaan waayey ee howlahooda shaqada ku jira, waa u mahad celinaynaa. Maxay tahay sababtaan ugu mahad celinayno? Waa maxay sababta? Ilaan waxaan soo galnay xaalad adag, xaaladdaas way adag tahay inaan kabanno. Waa dareemi kartaan madaxweynaha dalka ugu sarreeyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo prime ministerkeena Xasan Cali Khayre waxay nala qaateen inaanay naga dul tegin ilaa laga duugo carruurtoodii. Madaxweynaha diyaaradda markii ay ka soo degeen in hoygiisa loogu keeno, uu la fadhiisto oo uu la qadeeyo. Ilaa maalintaas inta ka dambaysay waxaa socotay tartiibintii iyo xuskii weynaa ee isbartiibada la isugu yimid oo aan ugu ducaynaynay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan ahayn dadka ugu dhow ee uu la shaqeeyo gobolka Banaadir 17-ka degmo. Mudane guddoomiye, haweenkan 5 degmo oo ka mid ah subaxaas waxaan wax ka soo dhowaynaynay wakiilkii Qaramada Midoobay. Waxaan ahayn kuwo faraxsan, waxaan ahayn kuwo aad iyo aad maalintaas guddoomiyaheenna u garab taagnaa, laakiin saacado kadib waxaa isbedelay xaaladdii iyo jawigii aan ku jirnay. Sababtaasaa nagu kaliftay xanuunkaas intii nala qaybsatay, carruurtii iyo agoontii in la iidsiiye, carruurta in xaquuqdoodii abadiye laga dhigo. Weli anigu ma arkin maxaan u bixinay ugu dambayn. Munaasabadeenna ahmiyadda ugu weyn waa erayada ugu dambeeyo ah, waa dhacdo ugub ah in carruurtoodii ay helaan xaquuq iyo ka warqab. Weli ma dhicinin intii dalka anigu aan joogay, dowlado badan aan la shaqaynay, marka qofka uu dhinto mas-uulka ah.
Waa la duugaa 3 bilood, 2 bil kadibna carruurtiisa bartaasaa lagu iloobaa. Laakiin dowladda madaxweyne uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maya wallaahi suma wallaahi way diideen. Waxaana la qaatay go'aan ah soo jeedin wanaagsan oo maamulka gobolka Banaadir ay u istaageen oo ah weligay ma arag intii inaga dhimatay in la duugoo laga soo taga maahane, carruurtoodii oo lasoo tirikoobo, lasoo booqdo, dhaqaalo loo geeyo, la ciidsiiyo, dhar loo gado, haddana mushaaraadkii aabbayaashood la yidhaahdo lagama goynaayo. Waa waxaan ku ammaanayno madaxda qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir.
Munaasabadani haddii aan hoos u galo, waxay tahay mahadnaq runtii duco. Waa duceynay, Ilaahay jannaha geeyo. Mahadnaqaana waxay tahay inaan u mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo runtii la yimid dhacdo ugub ah oo sidii hore loo sheegaba hore uma dhicin in dowladihii ka horreeyay dowladdani ay ku dhiiradaan in dadkii ku naf waayey qaraxii 24-tii Juun ka dhacay aqalka hoose in ilmahoodii la xasuusto, weliba ay amar ay ku bixiyaan in mushaarkoodii aan la jari karin. Runtii dowladda waxaa marka mushaar ku cad inay tahay dowlad u adeegta shacabka, dowlad ka naxaysa dadkeeda, dowlad dhiirigelinaysa qof walba oo shaqaalaha inuu shaqadiisii uu u adeegayo waddanka uu ku dhiirado oo argagixise iyo shabaab wax alla waxay sameeyaan aan loo joojin, asigoo weliba aaminsan geeridiisa kadib ilmihiisa in aysan daayacmeen oo la ogaanaya ay yihiin ilmo dowlad leh, qaran leh, dad ay ka dambeeyaan. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad celiyo guddigii aaska oo ugu horreeyey wasiir Cashuur, wasiiradda isboortiga Khadiijo, walaashii Khadiijo oo runtii raacday dhaawacii in muddaa la joogtay, qayb ka aheeday dugtii iyo wax walbaba, ayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa safiirka u fadhiya Soomaaliya waddanka Qatar, Master Tano. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Jenaraal Bashir Goobe oo runtii markuu madaxweynaha ugu magac daray asbartiibadii hore loo bixiyey asbartiibada Injineer Cabdiraxmaan Yarisow, dhismaheedii qayb lixaad ka qaatay. Intii qayb ka qaadatay oo ognahay in adinka naftiin aad qayb ka aheedeen, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, qeyr Allah ina siiyo. Waxaad garab istaagteen oo aad ka damqateen oo aad dareenteen inaad walaalihiin aada ka harina dhib iyo dheef waxay yimaadaan. Dowladda ay madaxweynaha ka yahay madaxweyne Farmaajo maalinkii timida February 2017-dii ilaa maanta aan joogno waa dowladda keliya aniga intaan joogay Soomaaliya aan kusoo laabtay mushaarka si toosa ee shaqaalaha ay u siiso. Marka madaxweyne waa ammaanan yahay, waa ku mahad celinaynaa, waa ku bogaadinaynaa inuu ka damqaday shacabkiisa. Shacabkana waxaa laga rabaa inay dowladda ay taageeraan. Dowlad aan shacab lahayn dowlad maaha, shacab aan lahayn dowladna dowlad maaha. Marka waa dad isku baahanaan nahay. Waad ogaateen cadowgu wuxuu rabaa inuu maalin kasta uu dhabarka naga jebiyo, inuu hankeenna uu jebiyo, inuu ujeedkeenna uu weeciyo. Laakiin taas waxaa diiday ciidamada geesiyaalka ee Soomaaliyeed oo maanta ee maraya oo dhegle aan rajaynayno ilaa iyo Torotoro inay ka xoreeyaan cadowga.
Xarunta barbaarinta caruurta booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ayaa waxaa ka jira horumaro kala duwan oo la xiriira nolosha caruurta lagu xanaaneeyo halka. Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo ah taliyaha xaruntaasi oo la hadlayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay aada u wanaagsan tahay nolosha caruurta ku jirta xaruntaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo dhaweynaynaa xerada barbaarinta carruurta booliska Jenaraal Maxamed Abshir Muuse loogu magac daray. Barbaarinta carruurta booliska waxay ahayd mid horay u soo jirtay sidii qaranku u dhashay 60-kii laga bilaabo ilaa iyo 89-kii ee 90-kii markii qarankii jiray uu burburay. Inta ka dhexaysa caruur boolis ay dhaleen ama agoona ama booliis danyar ah ayaa la barbaarinaya. Burbur kadib waxaa dib loo furay 25-kii bishii 12aad 2000, 25-kii bishii 12aad 2017. Caruurta halkan ku xaraysan waa 100 caruur ah, 92, 100 caruur ah.
Caruurtan waa 92-ku, waa 27 gabdha ah iyo 65 wiilal ah. Caruurtan waxaa wax siiya Ilaaha wax siiye, waxa ay cunaan iyo waxay wax ku bartaan iyo waxa kulligood waxaa kafaalo qaaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka iyo dablaha u dambeeya inta ka dhexaysa waxaa laga qaadaa fee yar oo ayagu ugu talagaleen shaksigiiba $1. Waa qaabkaas ayaa booliisku awalna markii hore u maamuli jireen, haddeerna qaabkaas ayaa loo maamulaa. Wax walwal ah oo laga qabo cuno ay cunaan iyo dawo iyo dhar midna ma jiraan. Cid kale oo deeq loo warsado ama wax ugu deeqdaana ma jirto. Ma dhici kartaa iidaha marmar in shirkadaha sida Hormuud oo kale iyo xoolo inay u keenaan ayagu, laakiin haddeer baahi aan anaga dad inta warqad u qoranno aan la hoos tagno ma noogu jirto. Ciyaalkan aa ujeedid waxay ka dhexeeyaan waxbarashadooda galaaska labaad iyo midka lixaad. Waxbarashada waa midda wasaaradda waxbarashada ay bixiso. Jadwalka waa kan wasaaradda waxbarashada, macalimiintu waa kuwa wasaaradda waxbarashada ay og tahay oo ay ugu talagashay inay ciyaalkan wax u dhigaan. Xaruntan marka qaabka noocaasa ayaa looga nool yahay si sharaf leh. Ciyaalku kooxo kubada, afar kooxood oo wiilalah oo kubadaha cayaara ay leeyihiin, laba kooxood oo gabdho ah oo basketka iyo handballka la baro ay leeyihiin. Waa dad isku kalsooni badan ku qaba dadka meesha ay ku nool yihiin, dadka hayaana ay raalli ka yihiin, ilaan waxay og yihiin maalmo dabadeed inay ayaguba dhiman karaan, caruurta dhimanayaan, ma dhiman karaan, dhimanayaan, lana keenayo caruurtooda. In marka nin walba waxaa ka hor muuqda saaxiibkiisi. Wallahi been maku sheegay, cunug markuu hebel hebel aalay dhahaa, aabo magacaygu waa hebel hebel, markuu dhaho yaa horaa waxaa iga soo baxaya saaxiibkeyga aan jeclaa, Allah u naxariistee, ee shaqada qaranka ku shahiiday ee cunugiisa halkan la keenay, ama gabar ha aado ama wiil ha aado. Marka xaaladda halkan lagu noolyahay waa kaas. TV-ga qarankana waan uga mahad celinaynaa. Wixii su-aalaha oo intaan ka dheeriya oo aadna warsanaysaana diyaar una.
Generaal, waxaad ka warantaa waxyaabaha idin qorshaysan xeradan inaad ku horumarisaan. Hadda waa soo aragno, waa soo wareegay, nolol fiican ayaa ka muuqata. Maxaa idin qorshaysan, maxaase baahiya oo hadda tilmaami kartaa oo inta ka jira?
Annaga alxamdu alshukri, baahida baahi gaadiid way jirtaa, baahi caafimaadna way jirtaa, inkastoo ana aad isbitaalada, isbitaalka Madiino iyo isbitaalkan Kalkaal ayaa na caawiya. Isbitaal aan tagno na diida horta ma jiro, laakiin kuwa aan sida tooska ugu xirannahay oo marka carruurta u geyno nala qaata waa labadaas isbitaal. Waay isbitaalka Madiino asagoo kuma sii jiraba, agaasimaha Maxamed Yuusuf ayaa amarkaas ka baxshay. Waxa alla wixii loo qabo shalay miday kabayeen ku murgucday kubadda cagta asoo dheelayo. Marka dhinacaas xoogaa saas way ka jirtaa. Waxaa jira marka isbitaalku xarunta markii la dhisayey waxay ahayd wax lacag ay ciidanka isku dardareen oo si option ah ayaa loo dhisay. Guryaha waaweyn oo kala hore Jenaraal Bashiirka haddeer taliyaha ciidanka ah asoo injineer hogaanka dhismaha ah uu dhisay wixii ka dambeeyey, ama masaajidka, dugsiga qur-aanka iyo iskoolku labaduba waa jingad. Waxaan ku tala jirnaa dad dhintay maahin, dad nooloo shaqaynaya oo dadaalayaa nahay. Waxaad soo aragteen meel lagu samaynayo buluketi, waxaad soo aragteen meel lagu sameynayo mutunaalkii dhulka la dhigay, waxaad soo aragteen meel miisaskii iyo kuraastii lagu sameynayo loogu talagalay in ay wax ku bartaan. Waxaan rabnaa inaan ku dhahno dowladda ama ciidanka booliiska ama ciddii wax u qabanaysa, war waxaanan haysanaa, waxaana waa noo dhimayihin. Meelaha haddeer aan sida aadkaa u dareemayno, aanan rajaynayna madaxdayadu inay soo xasuusan doonto wax nagala qabato, waxaa ka mid ah garoonkii kubadda cagta oo aan rajaynayno in uu noo fuliyo wasiirkayaga aan jecelnahay ee amniga, oo hadda ka hor u ballan qaaday ciyaalka inuu dhisi doono garoonka, asaga jeebkiisa ka ballan qaaday.
Waan rajaynayaa inuu noo dhisi doono. Shaqadii aa badatay, dabcan shaqadii aa ku badatay. Waan rajaynayaa inay arrintaas noo hirgeli doonto. Marka xaalad aad u wanaagsan, annagana waa dadaalaynaa. Dad intay mahay hadda haddii garoonka naloo dhisi tago, waxbaan ka qaybaan ka qaadanayna. Haddii guri jiingada bulukeetinta la kaga dhigi tago, waa annaga dadaalayna, qaybtanaan ka qaadanayna. Haddii mataqaanaa inta dadku rabana waa rabnaa. Waan jeclaan lahayn carruurteena markay dugsi sare gaaraan inay deeqa waxbarasho helaan. Waan jeclaan lahayn in lasoo booqdo oo madaxda qaranku intay u timaado. Baahi iyo dhibaato iyo foolxumo ma loogu imaanayo sidii aniga ii muuqata, adinkana aad arkayseen. Maanta baahi kuma dhegana, dharxumo ma haysato, jeefxumo ma haysato. Yah, waxaa yarkaana wax waddanka ka dhiman ayaa ka dhiman, waa la heli doonaa hadduu waddanku hagaago. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu waddankayga inoo hagaago. Waa caruur aan qabiil iyo qoys iyo shaksi mid siyaasad midna kulug lahayn. Dadka maamulo iyo ayagu dhammaanteen waxaa shaqaynaya oo ciidanka oo meesha ka shaqeeya ilaa iyo 20 iyo dhowr qof oo shacabaa shaqeyso. Dharka dhaqa, mid dharka feereeya, mid timaha jara, mid guriga dhaqa, mid musqulaha, dadka noocaas, midka wax dhisaya, wax u sameynaya aad shaqeeya. Waxaa kaloo shaqeeya ilaa iyo dhowr iyo 30 ciidan ah oo amniga xerada iyo wardiyeeda iyo dishibiliinka iyo baridda gaardiga iyo waxyaabaha noocaas oo dhan. Xataa waxaa jooga abwaaniin riwaayado iyo tusa sida wax loo soo saacadaha loo helo.
Generaal, waxaa tahay nin booliisa, generaal waayo aragnimo badan leh, dalka dhibaatadii uu soo maro dhan goobjoog u ahaa, marxalado kala duwan soo maray, haddana xeradan asaaskeeda ilaa hadda taagan. Marka aad isku soo xeeriso waxa oo dhan, maxaa kuu muuqanaya oo mustaqbalka carruurtan ah? Maxaase fariin ah oo aad la wadaagi lahayd ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, ayagoo taladaada iyo maskaxdaada ku biirinaya?
Waxaa ii muuqanaya mustaqbal wanaagsan. Ilaa lix toddoba janan ayaa booliiska ku jirta oo horey orfan usoo ahayd, oo taliyaha ciidanka booliiska uu ka mid yahay, oo Jenaraal Madaale uu ka mid yahay, Jenaraal Garaad, Jenaraal ninka command iskola bolisiyo ninkaysta Cabdirashiid Aadan Xaris, ragga noocaasaa ku soo koreen. Waxaa ii muuqanaya mustaqbal aada u wanaagsan. Waxaan rajaynayaa dhakhaatiir, baylotayaal, siyaasiyiin, wax walba dadkaani inaan gaarayaan ogeyne inay waxaasoo dhan in laga heli doono. Aniga waan dareemayaa dadkan mustaqbal wanaagsan ii muuqanaya. Dardaaranka ma ku dardaarmayo war waxaasna siiya, waxaas noo keena, waxaas noo qabta iyo cabasho maaha. Waxaan leeyahay nin walba meesha uu joogo waxa uu awoodo ha ka qabto. Yaan lagu mashquulin qof shaqaynaya oo dadaalaya. Ee nin walbow meesha Ilaahay ku geeyey. Shalay anigu waxaan joogay qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Markii ka horreysana waxaan joogay qaybta nabadgelyada waddooyinka. Sidii aan ugu faraxsanaa iyo si ka sii badan ayaan xeradan ugu faraxsanahay. Marka nin kasta oo Soomaaliya si qaran loo helo, waxaan leeyahay ha ku mashquulin shaksi kale iyo waxaan dan inoogu jirin, ku mashquul.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Sahan. Markana xubinta cimilada Soomaaliya aan idinku duub.